Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kusoo qaadan doono maamulka SSC Khaatumo oo lagu dhawaaqay iyo welibana shir ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Xubnahani ayaa waxaa laga soo xulay beelaha degan gobolada SSC Khaatumo. Haddaba xubnahan ayaan barnaamijkeena qaybta hore kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale magaalada Laascaanood waxaa soo gaadhay gurmadkii ugu badnaa oo ciidana. Dhinaca Buuhoodleh waxaa ka soo tegay ciidan aada u hubaysan, kaasi oo gaadiidka tiknikada iyo sidoo kale ee beebayaasha ku hubaysan. Waxaana ciidankaasi lagu tilmaamay kii gubi lahaa saldhigga Gooja Cadde ee ciidanka maleeshiyaadka SNM ay ku sugan yihiin ee madaafiicda looga soo garaaci jiray magaalada Laascaanood. Arrintaasi qaybaha hore ee barnaamijkeena ayaa si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale xiisadda salka ku haysa arrimaha doorashooyinka ee Somaliland ayaa iyaduna cirka isku saree. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID oo aan isagu mabda iyo hadaf rasmi aan lahayn, ayaa waxa uu sheegay mare uu warbixin ama waraysi uu bixinhay in uu sidii ay reer Laascaanood ay u tashadeen inuu tashanayo. Haddaba xiisadda kasii daraysa ee Somaliland ayaa sidoo kale qaybta dambe ee barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaaye. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaraalkana fursaa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Ugu horreyn ee daawadayaal, aynu ku bilownay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa ka socda shirar ee ku saabsan maamulka cusub ee talada gobolada SSC la wareegahay. Hogaanka maamulka SSC Khaatumo ayaana lagu dhawaaqay maanta. Xubnaha maamulkaasi ayaa ka kooban 45 xubnood, kaasi oo laga soo xulay beelaha degan SSC oo dhan. Xubnahan ayaa noqon doona maamulayaasha arrimaha masiiriga guud ee gobolada SSC, iyada oo shaqada ugu horeysa ee loo igmaday ay tahay maleeshiyaadka SNM in laga sifeeyo deegaanada SSC gebi ahaanba, gaar ahaan saldhigga Gooja Cadde oo ay ku dhuumalaysanayaan. Haddaba ku dhawaaqitaankan waxay uga dhigan tahay dadka deegaanka inay heleen waddo rasmiya iyo sidoo kale maamul rasmiya oo lagala soo xidhiiri doono dunida iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeedba ay kala soo xidhiiri doonaan. Waxayna u gudbeen in maamulka SSC Khaatumo ama Khaatumo State lagu dhawaaqi doono, iyada oo maaragtay laga bixi doono habkan hadda ee kumeel gaarhka ee maanta lagu dhawaaqay. Waxaana laga sugayaa sidii nidaamkaasi ay ugu gudbin lahaayeen gobolada SSC. Dhanka kale magaalada Laascaanood waxaa ka socda shirar ku saabsan iyada oo maaragtay xubnahaasi maanta ay kasoo dhex muuqdeen xubno kale oo horey iyaga uga tirsanaa guddiga aayakatashiga ee 33da ahaa, oo mar kale iyaguna nasiib u yeeshay inay talada ee gobolada SSC ay mar kale sii hogaamiyaan. Xubnahaasi oo iyagu soo qabtay shaqooyin muhiima intii ay socotay howlaha magaalada Laascaanood iyo welibana dagaalka culus ee lagula jiro dadka reer Laascaanood ee maamulka SNM ee dhigicabka uu ku soo qaaday magaaladan. In badan oo muddo hadda 6 bilood ku dhow ay dagaal ay ku hayeen magaalada Laascaanood, dhiig fara badan iyo sidoo kale barakac iyo burbur hantiyeed intaba lasoo gaarsiiyey magaalada. Welise dadka deegaanka oo isku tashaday waxa ay maanta muujiyeen awoodooda dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale dhinaca ciidanka, waxayna heleen taageero xoogan oo dhinaca ciidanka. Beelaha degan maamulka Puntland ayaana si weyn ugu garab istaagay arrintaas. Waxaa kaloo xusid mudan in ay isla dadka deegaanka ay intii ay socotay dagaalka ka dhanka ah maamulka Somaliland ee kusoo qaaday magaalada Laascaanood inay sameynhayeen isbedello waaweyn oo ku saabsan dhinaca amniga, dhinaca dhisidda ciidamada booliska oo ka shaqayn doona gudaha magaaladaasi, iyo welibana diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka ee looga sifaynhayo ee Goojacadde iyo nawaaxigeeda maleeshiyaadka SNM. Dhinaca kale magaalada Laascaanood maanta waxaa soo gaadhay ciidankii ugu badnaa iyo sidoo kale welibana gaadiidka culus ee teknikada, kaasi oo ka soo ruqaansaday dhinaca magaalada Buuhoodle. Dhowaan ayay ahayd markii saraakiil ka tirsan ciidanka SSC Khaatumo ay tababaro ugu soo xidheen ciidan ka mid noqon doona ciidamada SSC Khaatumo, kaasi oo loogu talagalay inay xoreeyaan deegaanka Goojacadde. Waxaana lagu tilmaamay ciidankaasi iyo welibana taangiyada dagaalka ee halkaasi maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood inay yihiin kuwii gebi ahaanba ololin lahaa ama gubi lahaa saldhigga Goojacadde oo inta badan meesha madaafiicda iyo sidoo kale hoobiyaasha looga soo tuurahayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Haddaba xaaladda magaalada Laascaanood waxaa ka socda dhinaca maamul dhisidda iyo sidoo kale shirar ku saabsan guddiga 45-ka xubnood ee talada maamulka SSC Khaatumo la wareegahaya.
Iyo sidoo kale diyaargarow dagaal oo iyada oo arinta ee shirarka ku saabsan maamulkaasi ay ka socdaan. Dhanka kale, diyaargarowgaasi ayaa si weyn looga dareemhaya. Odayaasha dhaqanka iyo shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood maanta waxay si diiran ugu soo dhoweeyeen magaaladaasi ciidanka ka yimid dhinaca Buuhoodle oo la filhayo in ay saacadaha inagu soo socda ay maaragtay ku jahaysan yihiin dhinacaas iyo saldhigga Goojacad iyo jiidda hore ee dagaalka. Haddaba xaaladda magaalada Laascanood iyo arrimaha ka socda hadba wixii kasoo biira waxaynu ku soo gudbin doonaa oo aad kula socon doontaan qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Tanna dhankaas iyo magaalada Hargeysa iyo Burco oo ay ka taagan tahay xiisad xoogan, taasi oo xisbiyada mucaaradka ay si weyn uga biyadiideen kadib markii Muuse Biixi uu sameeyey inuusan marnaba diyaar u ahayn doorasho in laga qabto. Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID ee mucaaradka oo isagu waraysi siiyey ee warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay tashan doonaan oo ay u tashan doonaan sida ay reer Laascaanood ay u tashanayaan. Hadalkan ayaa muujinaya halka ay gaadhsiisan tahay xiisadda u dhaxaysa xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale hogaamiyaha dhigacyacabka ah ee sida weyn uga eedeysan xasuuqii aan kala sooca lahayn ee magaalada Laascaanood iyo xisbiyada mucaaradka. Xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gudaha Somaliland ayaa kasii daraysa, iyadoo mucaaradka uu digniin culus ka soo saaray kala horeynta doorashooyinka madaxtinimada ee Somaliland, sida ururada, doorashada ururada iyo sidoo kale tan madaxtooyada. Xisbiyada mucaaradka ayaa doonaya in doorashada madaxtinimada ay horeyso, halka Muuse Biixi oo damciisu yahay sidii uu kursiga kusii joogi lahaa uu door bidahayo in doorashada ururada siyaasadda la furo, sidaasina meesha looga saara xisbiyada hadda u cabsida xoogan ka muujinaya ee mucaaradka. Xiisadda doorashooyinka ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib markii guddiga doorashooyinka Somaliland uu maxkamadda sare ka dalbaday inay go'aan ka gaadho doorashada soo horeynaysa ee madaxtooyada iyo midda ururada. Guddiga ayaa ka codsaday maxkamadda sare inay tafsiir rasmi ah ay ka bixiso tan xaqa u leh inay soo horeyso labada doorasho ee la isku hayo ee xukuumadda Muuse Biixi iyo sidoo kale mucaaradku ay isku hayaan oo ah tan madaxtinimada. Waxaa la aaminsan yahay guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale maxkamaduba inay yihiin kuwa gacanta uu ku haya Muuse Biixi oo sida isagu rabo iyo demiciisa ka shaqaynaya. Xisbiyada mucaaradka ayaa doonaya inay soo horeyso doorashada madaxtooyada Somaliland, halka xukuumadda iyo xisbiga weli talada haya iyo weliba ururada cusub ee siyaasadda ay doonayaan inay soo horeyso doorashada ururada. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo ka hadlay xiisadda taagan ayaa soo jeediyey in xalka keliya ee lagaga bixi karo uu yahay doorashada wadar ogol ah oo laysla ogol yahay, dhammaan danayaashu ay wada ogol yihiin in laga qabto Somaliland, haddii kale ay xaaladdu ay kasii dari karto. Awoodda cayiman doorashooyinka waxaa iska lahan Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo ah hay'adda ee loo xil saaray mudaynta doorashooyinka sida xeerka dalka iyo dastuurka ee inoo degsaniya uu qabo, ayuu yidhi guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro. Hawnayntaasi sii raaciyay qaraarkii hore ee maxkamadda sare ee sanadkii hore ayaa sababay khilaafka doorashooyinka ee daba dheeraaday ee maanta ka taagan gudaha Somaliland, ayuu yidhi guddoomiye Cire. Ayaa waxaa maxkamadda sare ee uga digay in ay Somaliland ay ku rido god mugdi ah xilli ay xaalad adag oo amni iyo siyaasadeed ay ka taagan tahay gudaha Somaliland. Maxkamadda sare waxaan ugu baaqaynaa oo aan uga digaynaa in dalka aan la burburinin, khilaaf horla oo cusbana aan loo horseedin, ayuu sidoo kale ku yidhi. Xaaladda amni iyo siyaasadeed iyo dhaqaale ee iyo midda bulshe oo hadda meel adag mar haysa darteed waa inaysan maxkamaddu aysan dariiq qaldan qaadin, ayuu sidoo kale uga baaqay. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga UCID ee mucaaradka Faysal Cali Waraabe oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay haddii arrinta iyo dabaca Muuse Biixi haddii ay sii socoto in iyaguna qaadi doonaan tallaabooyin adag oo ay ka mid tahay inay ka tashan doonaan, taasi oo uu ku macneeyey inay sida reer Laascaanood ay u tashadeen inay u tashanayaan. Haddaba xaaladaasi kacsanaanta ayaa ka jirta gudaha maamulka Somaliland, iyadoo dagaalkii uu ku soo qaaday magaalada Laascaanood mahadhooyin waaweyn ay ku reebtay maamulkaasi iyo welibana kooxda uu hoggaanka u hayo Muuse Biixi Iyo rajiimkaasi dagaalka ka horiyey magaalada Laascanood ee xasuuqa ka geystay, haddana isla gudaha magaalada ee Hargeysa iyo Burco ayay ka taagan tahay xiisaddan cirka isu sareer. Haddaba marka la fiiriyo, cadaalad iyo dowladnimo kama jirto maamulka Somaliland. Muuse Biixina waxa uu noqday keligii taliye, isaga iyo wiilashiisa ay dadka ay ku dhibaateynayaan. Gabadh suxuufiyada oo iyadu ka ra'yi duwanayd oo baraha bulshada ama social media wax kusoo qori jirtay ayaana hadda u dhibaataysan wiilasha uu dhalay iyo sidoo kale maamulkaasi. Haddaba wixii ka soo bira xiisadda cirka isku sii shareeraysa iyo welibana digniinaha culus ee ka imanaya xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo hadba wixii ka soo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynay. Inta barnaamijka mid lamid ah ku kulmayna, nabaadina. Bishaaro, bishaaro! Ma doon haysaa adigoo gurigaaga jooga inaad hab online aad ku barato barashada shareecada Islaamka, Qur-aanka Kariimka ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, macadka Ibnu Cabaas waxa uu idinku bishaaraynayaa inuu hab online ah uu kusoo biiriyey. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda.